TikTok kusoo koobtay. Waagi Idriska iyo isaga iyo Kabtan Baar ay wax isla duuban jireen oo YouTube-ka markasta videogiisa soo number one lasoo gelin jiray, videogiisa lasoo gelin jiray, videogiisa u qarxi jiray maahno, videogiisa views badan uu heli jiray, uu heli jiray, uu heli jiray. Laakiin se fiir, nolosha ma soconaysa buu, nolosha ma soconaysa. Maalintii dambe Ilaahay muxuu qaday inuu dhulka keeno. Ilaahaba dhulka keenaba, Ilaahaba dhulku ku darba isaga dhanbo. Habeenaa dhacday, habeen inaa baxay maxaa aaday horta waa is aragnay. Waxaan ila duuduubanaanayna wax duubta waa rabaa, waayo dadka lacagaa YouTube laga helaa soomaa. Qofka hadduu YouTube duubto lacag uu ka helaa. Ani waxaan leeyahay marka Dabaabaje markaa magaalada isku aragno kale, muxuu dhihi jira? Saaxiib miyaha, waxaa isla duubano, mataqaanaa, YouTube-ka isla shidano, isla waxaysano, mataqaanaa. Waayahay, afka limceena waa noo imo, waa kana Idriska, adaa rabin inaa wax duubatiday, adaaba aaba rabinay, adaa mashaqaysata ahee, haddaad diyaarta imo hayaa dhihi jiray. Habeenaa tagena waa laisku dhiidhiibay. Walla Baabije, alla Baabijeeya, alla Baabije, halaa ciila u qabo sheega haddaa dhaho ma dhabo. Alla baaba, xaasinimada iska dhaaf. Ilaahay dhulka dhub ha kugu siiyo, wax ka xasan ma leh. Waryaas Maleesiyada Soomaaliya u ahaan jira, cadownimo heeruu ka gaaray. Maleesiyada dadka isku baabi'inayaan oo YouTube laisku gumaysana Soomaaliya u ahaan jira, laakiin isagana Ilaaha ka jiri jiray. Noloshiisa sida heer sare u ahayd ee u ahayd ee u ahayd ee u ahayd ee khatar u ahayd, hal maroo Ilaahay dhulka keenay. Asaa ciddiis dhab intuu raro muxuu geeyaa ku dhahay guriga kaxshiqa looga gadana oo dejiyay. Baahi iyo hur ah Ilaahay ku furay oo heer wuxuu gaaray habeen ani intaa qof u tagnay oo wuxuu dhahay lacagta kirada waxaa lagu haystaa, korontada $500 meela ka keenay ma aqaan, saacadeeda Apple Watchka gaday rabaa. Balaa ku qaadaa niyadda waxaa kale inaa qoslanana xaqa Ilaah uu kusoo bixiyey. Habeen intaan YouTube ila duban kasoo dhan aniga naagteyda yaa waxay dhahday wiil waxaa la duuban. Waxaan dhahay habeen hore markaa isla joogana maxaa igu dhahday wax isla duuban. Horta Baabajiyaa niiga sheekeyna. Baabajiya ey horta maanta si fiican ugu nafsaa suga. Baabajiyaa niiga sheekeena. Naagtiisa wuxuu ka dhig inay naagtiisa uu nuskee nacsiy, yani wuxuu iska dhigi jiray inaa labadeena wax naga dhexeeya. Naagtiisana naag waa moogtaa, naagtiisana naag waa. Naagtiisa wuxuu ka dhadhacsiyey mindhaa inaaba aniga naagtiisa wuxuu ka dhadhacsiyey inaa ani oo inacsiiyey, yani dhinaca naagtiisu iga soo naagtiisu inacsiiyey si ani isaga markaa oo rabi wax iskula duubin, markuu isa oo views oro bas le wax laiskula duubo leh. Markaas wuxuu yidhi naagteedu wallahi ma reerkeyga maa la duminahay. Habeen meeshana lasoo fadhiyey, Malwiskiyaa joogtay, Kabtan Baaraa joogay, ilaahoo afkii beenta ka reeb, Idriskaa joog, kulligood way joogaan. Kabtan Baara horta qof wanaagsan waaye, Munomiskiina way joogtay, Idriskana qof, Idriska iyo Kabtan Baar waxayna anaga qulta. Waxaana Babajee waa u imaaday inaan isla duubnaa ku balansanayna. Maxaa ku aniga ma duubi kari naagteedii ma ogolo, reerkeyga haddaan la duminaynin ee dii reerkeyga inaa la dumiyo oo la rabo waa duuba, haddii la rabina ma la duuba. Aniga habeenkaas ootina igu taagneed marka waa xanuunsanaa haaf saa meesha u fadhiya, u fadhiya, u fadhiya. Alla YouTube, alla YouTube aan ka sheekey karaa. YouTube qof uu ka oysiinin oo taariikh soo marsiinin maa jirto. Habeenkii ceelkaa ka qaaday, Kalkaal isbitaal la jiifiye inaa baxay ah, Kalkaal hosbitaal tagay. Ciil horta markaa xanaaqay oo dinta iyo haysaa igu sii laba jibaarmatay, ciil dartiisa u ooyin. Waxaan dhahay waa iska baxa, waxba yaa lii duuban. 6 saac habeenimo kale mara waxaa la aniga YouTube markay duubteen iyo ka dhan ee waxooda duubteen, waxay dhaheen wax ma duubi karaan, waxay dhaheen wax ma duubi karaan, aniga naagteeda yaa liigu dirin. Naagtaada maa lagugu diraa? Haa, oo ma ii duubaysid miyaa? May dadka hortooda marka saas liigu dhahay ani aan arkay. Marka dambe Kabtan Baari Idriska waxay dhaheen wiil anagaa kula duubeen, abaa macaanta kaale duubo. Mayan dhe abuu marabi hadarta waqti dambe waan iska dhaafa, waa iska baxayaa. Waa soo bax, Kalkaala imaad ilaa 8 sax habeenib Kalkaala hosbitaala jiife. YouTube maan iisoo macaanaana. Habeenkaasaa go-aanka gaar. War oohinteeda waa lii aaminsan, wallaahi way joogaan kuwa emergencyga joogeene. Waxay dhahan oohintana ooynayso ma xanuun ku haayaa saa u kala ogaano ama si kale dhib kalaan ku haystaa baayo meesha laga haayo noo sheeg. War waxay dhahayaanbo xanuun ku haaya miyaa mise kale hadeertaana dhibaato ku haysata miyaa? Xanuunka oohintaa la ooynays ma xanuunaa mise waa dhibaato kale? Markaasaa waxaa dhahayaanbo maya, oodina igu taaga anoo caafimaad qaba sii ooyna, habeenkii dhan ooyinaan ku dhamaystay. War YouTube ku ciyaar ciyaar u malaysa dadkaas xaasinimadana horta fiir, xaasinimo meel dheer ma gaarto dadka saas. Anigana waxaan dhahay maalin uun waa la arki doonaa aan dhahay yaa jiiskan isagoo heer gaarinaan tusaan dhahay oo hoos imaado. Ilaahay hadduu kan kor u qaadaa dhahay xalaal hooyadeeda maba igu dhalinbo, xaaraana ligu dhal, ibni zina aha ku dhahay. Hooyadee ka maqli jiray ibni zina adduuba ninkan maanta meel gaaraa dhahay. Wallahi Ilaahay muxuu u qadaray inuu meel gaari waa. Wiig kama soo wareegin ku dhahay, 2 bil xataa kama soo wareeginin isagoo dhahaya arkay ma haysti kiridaa liigu yeeshtay, waxaa liigu yeeshtay Korontada $500 liiga rabaa. Kabtan Baari Idrisko iiga baxay, miga dhiibooyaan. Saacadeeda Apple Watchka waxa iga gatay ii raadiya. Aniga maalintaas markaa arkay isagoo saas dhahaya, maalintaas markaa arkaa ku dheh saa u farxe. Habeenka gurigiis markaa tagaa ku dheh saa u farxe, bini aadan ugu farxina ugu farxe. Khaniisa hoos ka dhehe, ciilka iga qabta la bisliyaa dhehe. Ilaa xaqa wuu keenaa, laakiin inuu soo dedejiyo ma ogeenaa dhehe. A wallaahi oo bilaah oo tala waxaan mataqaanaa, aniga gabar saaxiibta isla soconaa, waxaan dhahay muu jeedaa dhahe, kan hadduu kan heer gaaraan dhahe, weligii Alla salana iga qaadin. Aaw hadda YouTube-kaas muxuu ka tubtee? Wax muu ka hela? Wax uu ka hela maxaasinimo. War ilaa muxuu dhahay xaasidan idaa xasad, xaasinimada qof xasad ee weligiis heer ma gaarayo. Dabaqa dhisida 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 kugu soo dumayo kale waa xasinimada. Ilaa hal mar oo kula duminaale, adi dhis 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 waa soo dumeele. Ma fahamteen? Allah, aniga YouTube maalintaasaa go-aan ka gaara ku dhehe. War fiiri, midaan ii sheegaa, dadka waxay u malayn jireen aniga Baabajeyna wax naga dhexeeya. Naagtiisa muxuu samayn jiray? Fiir, ilmaha loo dhali jiray sanad kasto. Waxaa dhihi jiray, "Baabajey miyahaa naagtaada ilma soo kuma dhalan, umul maahano." Anila wax malaga ani sida Ilaahay ula ogyaaba maahano. Waa aadayaa dhihi jiray, waxa usoo gadgadaa umusha naagta loo soo gado. Ani walaasheeda waa aada mooyo mooyo mooyo. Maxaa aada intaasna wuxuu diiday ani gabadhuna kala gadaa. Wuxuu isleeyahay sida oo iskugu dir, si iskugu soo dhawaan, sidii u ogaanin naagtiisa in ani isaga waxba naga dhexeena, sida u ogaanin oo markuu isaga rabana ay naagtiisa markaa video laisla duubay naagtiisa diidayso, laakiin markaa video laisla duubayn waa wuxuu si naagtiisa ka dhadhacsiiyey. Ilaa anigu ku rabi waaba ujeedaay, naagtaada maxaaba iskaga gadaysaabo? Runta ninka ragga runta naagtiisa u sheegi karaa mogtaa views. Alla, maalintaada YouTube ani horta Ilaahay intaa meel fariistaya waxaan dhahay, "Ilaahayo, maanta waa ii jeedaaye." Wallaahi qalad horta dembiga ugu weyn aan galay YouTube inaan furto ooba dad i bartaan waayabo, because mar walba ku dadka way caayi jireen, isagana views oo raadin jiray maalin kasta views. Xumaan haddaa wax ku raadiso horta goormee heer gaareebo? Okay, Asad Xaajiyo hadda intuu marooyaa, intuu joogaa Asad Xaajiyo? Miskiin isagaba waa jiis mogta, laakiin Ilaah uu kala kiciye. Laakiin kaas xumaan ma ku raadinin, wax xasinimo wax ma ku raadinin, noloshiisa u kala kacsanta ilaa hadeertaan views oo haystaa. Kane jiiskan mujeedaa Asad Xaajiyo waa fiicna, xabadaa ku dhacda bakaas iska daabo lugihiisa Ilaah uu soo kan Alla lugaha kuma soo celiya. Baabajeeyo kow Allah kuu keene. Ciilkiisa wala hadda soo xasuustay sida u gariira, sida u xun yahay la qofka ka xun, jiiska xun weligee ma baranin. Waa jiiska ugu xasisan, ugu xun waay, wax ka xasisan viewsa. Warkana oo naag ahaa lahaa, 12 naag ilmo wecel oo haysan lahaa. Carar Baabajeeyo naag ahaa lahaya, 12 wecel oo haysan lahaa, ftadaa laga wasi lahaa. Umaleynaba nacalaa kugu taala dheh, saa u nacay le. Uf, haddaa soo xasuusta ani hadda waxa umuu qabi, laakiin waxa ciilka iga haayo xasuustaa soo xasuusta YouTube-ka dadka ka sheekeynayaan waa wallah uf. War YouTube baa ku dheh, gabar ani aqaano, ani magac inaan sheega ma rabo, laakiin gabdhahan hadeertaan YouTube aa naloo diiday, lacagaa nagala goos waxaas dhahayaan. Ani horta lacagta yaa xadi karo? Ma wiila lacag laga xadi karaa horta? Naag fakin meel fadhisoo laandheerada ah, ma fahamta? Lacagaan horta weligay leegma, laakiin ani waxaa usoo taaginaya ku dhahay YouTube dartiisa. War gabdhaha dhahayan caan inaan noqonaan rabnaa. War caannimada YouTube hadday kasoo bilaabanayso wax fiican ma TikToka maybe waaba laga yaabaaba. War YouTube-ka heer waxaa la gaara ku dhahay, gabar ani aqaano ku dhahay waxaa lagu wasi jiray ilaa haddaa been ka sheega ku dhahay, maanta Ilaahay dartiisa usoo mana soomahan yaa kow Allah ii keenaan ku dhahay. Waxaa lagu isticmaali jiray mataqaana video waa lagu duubaa YouTube-ke. Kow markii caan soo noqonaysaa ku lagu duuba, heblaaya lagu geenayay si aaswasno aa lagu xujeyn jiray. Gabaran heblaayo dhana waxaaba lagu xujeyn jiraba, wayaba joogtaabo, magacana ma sheegaayo, ma fahamta? Laakiin heblaayo dhana waxaaba lagu xujeyn jiraba. Ma rabtaa heblaayadaas inaan kuu geeyo? Haa, Ilaaho haddaa been ka sheegaayo, guri buuxaa ku jiraa. Ilaaho gablan iyo guri madow i dhig, aakhiro cadaabtaa ku dha mid ugu hooseysa ala geli. Heblaayo dadkana way ogyihiin, qofkii dhahayna wuu ogyahay, qofkii la dhahayna wuu ogyahay, qofkii sameeyeyna wuu ogyahay, tan lagu sameeyeyna way ogtaa, laakiin an magac ma sheegaayo. Heblaayo waxaaba la iskaga haysan jiraba. Kaale, heblaayadan anaa kuu geenaaye aan kuwa soo waxaas sharaf miya waxaas? YouTube waa kaasa, ama silkaaga dhiibi ama bahdila u dulqaadane, labadaas mid la u dulqaadane. YouTube markaa samaysanaysid laba mid: ama silkaa ogolaanaysaa ama kale bahdil inaa lagu bahdilo aa la ogolaanaysaa, inaa maalinba lagu dha video maanta makuu duubi kari, maanta waan kuu duubi karaa, maanta beri mayo, maanta waa caajisanahay reerkeyga. Ani maxaa la dhihi jiray?
Jiskana bilaahi ugu abtale maanta ilaa maantadaasna waxa Soomaaliya igu caysee caay kale. Bal waa ka Soomaaliya ii keena caay kale. Gabadhaas yarta meeshaas fadhiso oo saan ahaa hee, bal caay ii keena oo kaan ahayn jiiskan xunka jiiska dhalay aan ahayn ii keena. Ma jiro, soo maahan? Isaga ilaa hadda waa lagu caay, waana xaasid. Ilaa xaqii horta uu kasoo bixiyaba. Fiir, qof xasid ah heer ma gaaraayo. Waxaad gartaanaaba ku leeyahay Baabaje, weligaa heer ma gaaraysid saaxiib, weligaa, never ever. Uf. Inta cimrigaa ka dhiman, intaa ka dhimanaysid, Ilaahay horta ilaa ka dhahdid istakfirullah, Ilaahoyo cafi, Ilaaho waan iska dayna xasinimada. Waa laga ducaystaa xasidnimo. Markaa kula yaab xasinimadaada ka yaabaa, salaad kastaa tukada dha, Ilaaho xasinimada iga saar haddeeba igu jirtaba. Of, siduu Baabaje xasid u yahay le. Wallahi bilaa xasuusaa gale YouTube. Markaa maqlaba YouTube-ka noloshiisa iyo wax xun waa dembi, waa risaaqda kaasoo galaysana waa mid xaaraan eh oo baadil ah oo waxba taraynin. Waa ama waa ogolaanayna waa naagnimadaada lagu naagaysto ama in lagu bahdila ogolaanaysaa. Markaas bahdil haddaad diyaar u tahay, gabdhaha dhahaana la yaabaane oo ilaa hataa lagu sameeya gabdhaha yaryarka oo hadartaa YouTube-yada laga duubto. Warabul ciisa ama YouTube aa furana ha dhihin, iskala joog. Qofka YouTube-ka haysto oo caanka ah oo la fiirsado iskala joogo, u duubo, ka tag. Ama maaha, soo maahan? Haddaa dhahd ana YouTube aan furanaya, markayga waan duubanayaa, hali ii duubo. Walaa labadaas le mid dooranaysaa le, labadaas ma jeedaa aa mid doorane: kan YouTube-ka ku furay, kan kula duubaayo, kan war xasinimo heer laga gaaro. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Ana horta YouTube intaa fiiriyaba ka farxashtaba, salaatuleylaaba tukad, waxaana Ilaahu qalbigayga iga saar, intaa sameeyaba Ilaahu iga cafibo, maba rababa, iga saarbo, waaba iska dhaafabo, faraha Ilaahaba ka qaadabo, amaanka balaarna. Naadiyahay soo bixin abaa isug ciidanka iga haaya igu daran. Caanimo haddaa la sheegaa TikTok, war TikToka baroon caanka noqda. Waxaa iska soo du Ilaahu ma niikisiin, Ilaahu ma saas nigula barto. Nolosha YouTube taal wallahi nolol xun waay, waa nolol bahdilan oo abuse iyo in lagu bahdilay ama in lagu istimcaalo, labadaas midaa dooranaysa bahay. Mana fiicno wallahi bilaah. Qanaaga aniga wallahi ana xumaanta iyo marka qalad ciila gabadhaas wallahi waa la yaabi jira, waxaas lagu sameyn jira, dhihi jira ba waa ogolaane. Markaas waxay dheheen inaa caan noqdo arbaa, inaa YouTube-ka heer ka gaaro arbaa. Wallaahi ew bilaahi oo tala guys, inana been nii sheegeen. Horta jiiskan Baabajee la dhaha ma jirto. An horta shaqo iyo shaqulahan kule ma jirta, malahan kelmad been horta kama sheegaa. Jiiskan jiiska dhala ma jeeda oo xaasidka ah oo Baabajee la dhaho oo weligiisa iyo allihiisa hadda YouTube-ka muxuu iskaga dhaafay? Inuu u kala kaceen inuu arkano Ilaahay wixiisa inuuna u bulaalin, inuu sameynayn ark ficiisana heeray gaar isaga laakiin heer maba gaaray. Sababta uu gaaraya maxay tahay? Waa nin xaasidnimo anaka nugula joogo. Markuu inta joogaba waaba saxaafka Maleesiyaba oo Xamar joogaba, wallaahi oo bilow tala saxaaf soo lagama dacwoodo, soo lama dhax saxaaf waa sidan midkaasuuba ahaa. Ilaah Xamarka wada balaa Ilaah ku rideeyey. Dantiisa loo fiirsan jira le, dantiisa iyo fiyuuskiisa le. Soomaalida dhanaa waxay aragtay inuu qof xun yahay, inuu ay dhalaya. Soomaalida dhan, Soomaali hadda ma aaminaysa Soomaali inuu qof xun yahay way aragtabe. Soomaali haddartaan Soomaali Baabajey aaminsan ma joogta meeshan. Carab halkaasa gacantaa taagto, hal qof oo dhihi kara Baabajey waa nin fiican anagaa u taagan ma joogta, ma joogto. Soomaalidoo dhan way ogyihiin inuu ninkan nin xun yahay oo ay dhaliya oo bastard yahay. Ilaah wuxuu jiiskaaga dhigaa qabtaa, balaa Allah kugu rid, halow dhanaa kaa dhinsan, waraa qayb dhanaa kaa dhinsan. Subxaan Allah, wallahi bilaahi tallahi, yaabka Ilaahay. YouTube-ka walaalayaal wax fiican oo umaleysa, laakiin wax fiican maahan, ogaada. Adigoo Ilaahayna bariseenaa niila qaate.
Wallaahi inaan been ii sheegeen oo ku dhehe yaa sheegeen oo ku dhehe yaa. Kan dhan iga keeno kudhe sida u gariiri leh hadda ogaa laheeda markaa sheega. Yacni wallaahi billahi tal waxaas horta inaan sheegaa u fiicneed xaasinimadiisa ninkan inuu xasid ahaan jira. Haddartaa wuxuu yahay isagay u taala iyo isaga og. Kule hadda isku meel dad joogaan ma jiraan qof irsaaqad qof loogu soo dhiibay. Isaga horta wuxuuba aaminsaneen bo ninkan horta mujeeda wuxuuba aaminsaneen aan sheegaa Baabajey wuxuu aaminsaneen. Haddaa been ka sheegaa been waa dhaa. Wuxuusan aaminsaneen waxay tahay, fiiri, qofkan irsaaqadan aduu qofkan uu cunaayo, Ilaahay qof kasta irsaaqadiisa qofna uguma soo dhiibin mugta, isaga goonidiisa u siiyaa. Inta cunto markay kuu maraysaba dhibaa ku tahaybo, waaba dhibaysaaba Baabaje inaa wax cuntid, inaa wax qaadatid, inaa wax faa'iidid, inaa adduunyadan isa sii. War adduunyadan wax la isa siimiya, wax laga tegaayo waa bir waxaa heshidaa la cunaa waa laga socda. Isaga wax iimaanka Ilaahay ka qaada, iimaan ma lahan. Qofka walaalkiisa wuxuu helo ka maseeraa, qofka walaalkiisa wax hadduu rabo sidoo ani wallahi dad badan ay igu naceen dartiisa wal markaa social media ku jiray. Wallahi bilaa marka wax meeqadada dartiisa igu naceen oo dhaha ninkan ma iskaga hartid abaay inta ani waxaa inaa qof laisku barto waaye yaa ani kama haraay dartiisa. Meeqadada uga soo go'ay, meeqadad alidhaha iskaga har, qof fiican ma ahan, iskaga har, qof saan ah waay. Markhaati dad nool nool oo joogaana markhaati ka ah xumaantada iyo wuxuu samayn jiray iyo heerka ee xasinimo ka gaarsiisaneed ninkan. Wallaahi dad joogaan oo dhimanin, qof maqan oo iyo beenlowga qof maqan oo markhaati gashtaa mana dhihino, dad joogaan hebel hebelaa dhihi karaa, ma fahamta? Laakiin hadda an wax hadda dhib hadda ii haysta ma ahan guys. Laakiin YouTube-ka sheekadeeda maadaama ciil badan oo iga hahaya YouTube-ka gabdhahan ay ka hadleen aan uga hadlo, wallaahi waaba nafisabo balaa YouTube ha furato. Wallaahi bilaa talaa YouTube-ka anu u jeedo ma aragta 250 isagoo ii maraya aan iska dhiibe. Weligee YouTube-kaasa ujeediin lacagta ugu badana ka shaqeeyane $3000 bay ahaydbo. Weligee markaa Bambaase aadeen markaasna xumaan iyo caay iyo aflagaatani ka faa'iida iyadoo liiceynayo, naaga nin qabee rabtaa, naaga nin qabee, nin naag qabee ku daba orde, nin naag qabee ku dhegdhege, nin naag qabe sidan eh abloo eh. Idinkana views inoo yaa maba ogadiinbo. Waxaana inta lasoo gudbina waa wax fake eh, waa wax views le, waa inta yartaa la duubaya lagu. Asagana wuxuu jecel yahabo wanaaga maba jeclabo, wanaaga mujeedaa. Wallahi Baabajee ma jeclo. Heer wuxuu gaar fiir markaa kala harnay oo sidaas uu igu sameeyey habeenka isbitaalkii aa galay, wallahi aa ka tegay, aa ka aamusay. Fiir, still ani horta sixir ma ugu haysta ani middaa fahmi waa mobile soo gada rabay, iPhone 15 kan haddeertaana haysto, markaa soo gada rabay ahayd. Markaasa intaa wacaa waxaa ku idhi ani markaas waxaa isdhahaa wiili miya ahaa, maadaama ani weli still ani social media rajaa iga jirta mogta. Markaas waxaa ku dhaha wiili miya ahaa, intaa sida oo lagu hadal yacni oo adig oo lagu hadal hahaayo, yacni sida aa kusoo laabatid oo mataqaana oo wax ku heshid oo kale. Markaa mataqaana Baabajey maxaa dhahdaa, mobeelkan adaa iigadaa ku dhahayaa kaale. Baabajeyaa wacay. Markaas waxaan ku dhahay saaxib miyaa mobeelaa soo gada rabaa moogta? Haye, marka maxaa ku dhahayaa adaa ii gadee ee mataqaana muuqaal duub. Ani YouTube waa qabaaya, aan duubta ma ahan keyga aan dhigta ma ahan ya, ani aan duubta ma ahan keygaa dhigan rabaaye, kaale ii duub ma ahan ya, adi duubaan dhehe ee iska dhig qof ii gadaaye ee mataqaanahay kaalay ila duub, kadibna videoga meeshaada soo dhig. An laba goorba qof liiqaana aa moogta hadeerta hadda an qof ay aqoonin maa jirto waa may. Hadda already Soomaali way taqaanaa moogta, yacni uma baahno qof hadeertaan oo mataqaana views heli raba waxaas maaha. Isaga ha dhigto, hadduu kiisa dhigto kolleybo dadkana isku keen aqaanee moogta, waa caadi. Intii aa ka rabay dabaalnimadeeda haye meeshaa tagan The Blue Star tagan. The Blue Star ilaa hadda way joogaan, been haddaa ka sheegaayo. Habeenkaas dadkii nala socdeenna way joogaan. Meeshaa taganay markaasu muxuu dhahay okay waayahay, markaa mobeelku ku siiyo hab isii.
Ani wallahi dabaasa u ahay, wallahi inaa beegshay. Wuxuu dhahay hab isii, markaa hab isiisid mogta waxa fiiri ani midaa liyaba wax oo markaa sameynay sidoo kale wax recording waa mogta. Ani recording maba ku xisaabtamin, markaa sameynay sidoo kale fudeeday kuleeyihiin, easy, laakiin marka videoga la duubo meesha lasoo dhigay waxay kula noqonayaan wax weyn. Waxa ku dhaha bowd hab siiyo, maxaa meesha keenay wiilkan? Wuxuu dha waa rune, gabar waaye, ka daceeba. May may may, iska dhaaf waaye, haddaa hab liisiinaynin dadka sidee oo hadalkooda u bato ee reactionkooda ay soo bixiyaan, waa inaa habisiis kadib le muuqaalka la dhig karaa, si kale maba kugula duubaybo. Wallahi bila tala saasuu idhehe. Carabkaasaa ku hadlaayo qalalaa ku dhe dhuunta ilaaho carabkayga dhuunta i dhexgeli, hadal dambo iga soo bixi ku dhe gadaashiida baabajee waaye yaa waa kulahaa. Markaasaa waxaa ku dhahay saas mi aha. Markuu igu adkeeyey ana abuumaa ka dayso maya uu dhehe, waa ilaa laga yeelaa qasab uu dhehe. Ahaye dhehe, habta yariista aan siiyey anoo koos ku ah, habti aan siiyey social media video marka lasoo dhigay dad badan ay soo wabaceen. Ani dadka waxaa ahaan jira oo shalaayaan, yacni xumaan kasta markuu igu sameeye maaragtay gadaala waxaa ka dhihi jira baaba waa kan adaa igu qasabta, waxaan inaa sameeye ma rabin saaxiib, waa kan dadku way cayno. Anigana dadka waxaa ahay ani dayfiir qof kasta hadduu su-aal i weydiiy maanta oo idhow wiil YouTube iyo social media sidiisa maxaa uga baxday haddaa i weydiisid, dadka ii dhow dhow dhan way ogyihiin. Adduunka waxaa ugu necbaa inaa lii caayo qofka dadka biniaadamka dadkii caaya Soomaalidana wax haddii arkaan way kugu caynayaan, been ma fiicna mogta. Isma dhahan waxaan waa views, isma dhahan waxaan waa wax saas eh, way ku caynayaan, ma fahamtay? Anigana xumaan iyo caay maxaa igelinaya? Ani maxaa ii geey tartiibkeyga social media caay soo maahanaa dhehaa, wax kale maanta ka faa'iida maan taashimay intaas fikirayaa dhahay horta caay soo kama faa'iidaysaa, iskaga baxbo sida arsaaqad ma ii haya may. Alxamdulilah waan noolahay, hooyo i korisay, maanta qof baahan ma ihi, qof social media risaq soo doonan karo oo u baahan dadka masaakiinta dadkooda shidneen oo social media dad waxaa jiraan ku dhahayaan wallahi inaa wax ka helnaa rabnaa, gabalo inaa ka yeelnaa rabnaa, ma ihi. Alxamdulilah famila ka dhashtay, cid ladanaa ka dhashtay, maxaaba uga baahan tahaybo? Iskaga baxba sidaadaba. Hooyadeedana maba ii ogoleenbo iyo xumaanta iyo cayda maalin walba lee cayna. Baabajey marka oo mobilka video markii dad ay soo cacaayeen, markii la soo cacaayay waa ila xumaatay. Habeenkii wallahi gurigeyga ma tegin, waa wacay. Marka videogaasna muxuu aal 4 saacadood oo yaalo, waa wacay. Markaas waxaana baabajey miyaa abo waa kan hadda dadka way caynooyaan, walaalo macaano adaan igu qasabtee, maxaa u samaysa saas in ay dhahdid ma ahayn videoga hab isii wax adiga sidaada banaanba. Muxuu igu jawaabay? Sidaada banaanba waxa marka horeba kama fiirsa, gadaala ka shalaysaa. Walaal macaane, ammaanka badan igu dadaal, shalay shalay aniga diyaar ma bu ihibo, shalaytina meeshaan la joogtaa, faraha iga qaado i dhehe. Keligeena meel istaaga, wallah waxaa dhaa run waa maalin walba gadaala ka shalayne, markuu kugu qasbayna waa iska diidi weyse. Qofka doqonta ee soo adima tihid, lacagtaada soo maa mobeelka lacagtaa ku gadatay, ma lacaguu kaa dhiibay, ma telefoonuu kuu gaday, ma asxaanuu kuu sameeyey, isagaa views siisay oo YouTubekiisa kusoo kala kacsanaya. Haddana meeshuu kaa dhiila abaa maxaa sameeynaa kan waa intuu kaa dhiila saas maku dhiinoha. Adaa gar daran, adaana edab daran, adaana ay dhashay naayaa aas dhehe. Markaa saas is dhehe, okay abo waa mahadsan tahay aa qoray. Gurigeygaa iska tegay. Maalintaas wixii ka bilaabato meeluu taagan yahay muuqaalaana la duubeynin, afaarihiisaana gelayn, meeluu xataa iska dhaafay jiiskaas, xataa qof jiis meeloo mara xataa inaa mara go-aan ka gaaray. Ammaanka balaarna ugu dadaalay, shibaa ka dhehe adaa gardarnaas dhehe wiiloo meel fadhiiso. Ma fahamtay? Maantane ani horta alxamdulilah fiir qofka keliya maxaa ah mataqaanaa, ani weligay qof binaadan jabkiisa kuma farxin, weligay qof binaadan mataqaana hadoo dhibaata ani haddaa qof isdagaalna haddaa xagtin haddaa u geysto waa ka walwalaa, waxas dha maxaa ugu geysata wiilo qofka masaakiinka hadartaan haddaa u geysan lahayn soo okay ma noqon lahayn, heerkaas qalbigaas ay igu jiro. Laakiin baabajee markuu horumarkiisa hoos markuu aaday qofka keliya ku farxa ahay aan dhaho ilaaha iyo xaq waa kasoo saarta warkaasa inuu ilaah xaq saaraba adigaaba kugu ogaadaba jiista ku dhasha hoos dheh xaq sooro ilaah inuu yahay. Markuu xaqa kaa soo saaray xasidnimada ummadda dhexdaa u gudisa, mobilada feega dadka aan sii jirta oo statuska aan ku dhiibi jirta, sadaqa xataa kaama ahayn, sadaqa xataa weligiis muusan baxsanin. Hur iyo halaaga ilaahay ku furay iyo abaar, nin oo ilaahay aqoon awalba tukanaynin oo ahaa ooba taaruk salaad oo ilaahayga uuntay. Fiiri, ilaahay muxuu kugu naxariisanaa marka? Muxuu iskugu kaa daraa? Magac muu iskugu kaa daraa iyo maal iyo wax kasta muu iskugu kaa daraa iyo lacag ku siinaa miya adoo ilaahay hal asxaan u samaynaynin? Asxaan iyadoo ahayn muslimnimo ay kaa tahay salaada inaad tukatid oo mataqaanaa oo ilaahay ka baqdid, xasidnimada iska dhaafto, wuxuu ilaahay xaaraantini miyaa sameynaysaa? Waxaa rabtaa inuu wax walba ilaahay ku siiyaa rabtaa miya? Ilaahay muxuu kugu samey? Dhulku ku geliyey ilaahay, dhulkaa kusii geliyey Ku barya balaa ku qaatay, iga tag. Ilaah wuxuu dhulka kuu geliyaa qabtaa jiiskiyo oo mar walba sida dad kale ka masmaseer labadan waxa heshid le cun, kuwaasna ilaa xaaraan oo wuu kaa dhameynayaabo. Haddaadan waxaana ku jirtid iyo xasinimada inaad meel fariisatid aadan dhihin "Ilaahayo iga cafi intaa soo xasinimee." Ilaaho maanta ka bilaawad qalbiga waa lagu ducaystaa inuu Ilaahay xasinimo kuu geliyo. Ilaaho iga cafi intaa soo samey, maantana Ilaaho qalbiga iga saar xasinimo dheh. Markaasaa heer gaare nacalaa kugu taale. Nimanka jiisaska oo facaaga ee waryaa waxay heleen horumar. Dadka dhan isku mid ma aha, laakiin adi kaadib kaadib dhalay, ay dhalay oo jiisnimo ku darsadaata oo xaasid ah. War xaasin fiiri, Ilaah ku ceebeeye adiga, fadeexadaada dhan oo Ilaahay banaanka soo dhigay. Aniga alla Ilaahayo, adduunyo horta dad adduunkan rajo kale soo ma jiraan. Aniga maanta sharafteyda iyo mataqaanaa iyo nafteyda mid kala door haddii la yidho, nafteyda doorana inaad dhinto ka xiga sharaf la-aan in adduunka ku noolaan lahaa isaga, laakiin sharaf la-aan inuu noolaado wuu rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, war maxaan iigu dhaartaa maanta Soomaaliya? Ilaaho intaan ka ogaha ka sheegaya, intaan ka ogahay naagtiisa xitaa wuxuu iska dhigi jiray naagtiisa xumaan ani iiga dhaadhacsiin jiray. Wuxuu dhihi jiray labadeenuna kala dila sida ina ani asiga rabo. Waagi aa wax duubi jirnana dee moogta wax views-aa rabo Soomaaliya moogta. Bahdilka lagu sheegaaba kaasayba kow ka tahayba in lagu dhaho haddaa rabta inaan wax duubno Soomaalidan sidee wax us reaction u bixiso, waa inaan hoosta iska galnaa, waa inaan isku soo dhawaanaa, waa inaan kan sameynaa, waa inaan kan yeelnaa. Waagaas meeqa nin oo lacag lahaa dartiis kuwaa mataqaan. Wallaahi dad tiro badan oo tiro badan, wallaahi inaana been ii sheegeen. Alla ninkana waa nin xitaa dadka Soomaalidan adduunyadan ceeb inuu ku joogo jecel yahay. Wuxuu ka doorbiday adduunka inuu ceeb ku joogo. Anigana waxaaba diidabo qofka biniaadamka waa inuu xishood geliyo. Ilaahay waa inuu xishood ku geliya. Iimaanka waa xishoodka. Xishoodka lagu sheegaa waa iimaanka. Waa iimaan ma laha ninkan, waa ninaana iimaan lahayn, waa ninaana xishoonin rabbigiisa, waa inaana nin usoo soo jiis ee salaada fadhiyaa lagu tukada ma ku tukatid. Astaan iyaa soo buriyeen dadka dhan adduunyada inaa kasoo xirmatay. Still muxuu isku malayn jiraba inaa oo laga in isaga laga gardaran yahay siduu Soomaali ugu oyn jira. Hadda Ilaahay Soomaaliyaaba tusaba car Soomaali maanta aaminaysa keen bal Baabajey waa kasaaye. Maanta Soomaali Baabajey hadduu halkaas soo fariisto ooyo u dhaho "War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa iyo gurmada inta Ilaahay taqaanaa kula wallahi inin aaminaynin kula dhaas fiir jiiska maan ka aaminayna," because wax kasta oo Soomaali waaba ka aragtabo. Waa nin adduunkan inuu ceeb ku jooga jecel, aakhirana waxba u jirinbo. Aakhiradii xataa muusa shaqaysanin, adduunyadii yartaan oo dadka xataa ka xishoon lahaa ummadda Ilaahayna ceeb uu ku jecel yahay inuu ku joogo. Waa nin dayuus ah oo dayuus dhalay oona xishood iyo waxna aqoonin. Waa acuuda billah, iga tag dheh. Dadkana social mediahana niiga sheekeynaya Soomaali hal midaan ii sheegaya. Horta alxamdulilah waa nafisay, laakiin gabdhaha rabaan YouTube-ka inay kusoo caanbaxaan, dad way jiraan oo mataqaanaya oo iyaga is soo caansaareen. Walaha nasiib waaye. Awalba waxaana laga faa'iideyna wax laga faa'iida aheene. Abaayo, sharaf ku dhimo intaa sumcad daro ku dhiman lahayd, ku joogi lahayd adduunkan sharaf ku joog, bahdil haba qaadaninbo. Wallaahi bilaah bahdil mujeeda qofba qofku ka caansan yahay inuu bahdiluu rabaa. War dad badan oo badan arkay dadka qofba qofuu ka caansan yahay YouTube markay tahay, qofba qofku ka sare. War nin xun oo wasaq badan oo maqabayste ah, adigoo sidaan quruxda badan, adigoo sidaan u sharafta badan, adigoo gabadhan dhowrsan ah, buu mid xun oo macadayste ah oo maqabayste ah oo uraay oo sanka laga haysto haddaa aragtida kuna baktiga ka ur badan baa wuxuu iska kaa dhahaya ilaa YouTube-ka laga yaqaanaa mogta. Wuxuu iska kaa dhahaya "Qof yahay, wallah waa shidan tahay, bal kawan haddaan isku qabano caana anaa kaa dhigaayo, diyaar waa qof yahay, anaa kuu kala kicinaayo naftaada." Abbaay haduleynina ku dhihi lahaa gabarey, wallaahi mogta wax social media soo gal wax ka baxaya maaha, waa wax ku jiraayo oo markaa dhimatid xataa lagu sii daawanayo. Waa haddaa dhimatid xataa waa lagu daawanaya, wallaahi bilaahi. Marka gabdhaha social media YouTube-ka yaa alloo ka wada hadalsiiya. Horta kuwa inta jooga saxaafka Soomaaliya jooga Baabajey oo ah Ilaaha naga wada jiiskaas. Horta alxamdulilah Rabbiga naga waday kaasnahan oo Ilaahay naguma soo celiyo. Kaw iyo kurtub Allah u keenay karood hadilay asaga.
Wallaahi bilaa Shaadiye ka waran. Shaadiye wallahi qofka fiican ma jirto, wallaahi oo bilaahi u talaa. Shaadiye sharaf soo maaha yaa.